Dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu kula wadaagi doonaa xog iyo xaqiiq dhammaystiran, halka ay wax marayaan, sida ay wax u bilaabmeen, khaladaadka ka jira doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha codaynta oo qaladaad waaweyni uu ka jiro ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade. Saaka 6dii aroornimo ee saacadda Geeska Afrika ayay ahayd in xafiisyada iyo goobaha codayntu ay si rasmiya u furmaan. 7da subaxnimo ayaa qorshuhu ahaa in si rasmi ah ay u bilaabanto oo muwaadinka ugu horeeya uu codkiisa u dhiibto. Waxaa jira daawadayaal ku dhowaad 20 meelood oo aanay taasi ka suuro gelin. Hadda saacad uun ka hor ayaa qaarkood waxaa la dhammaystiray oo hadda la hagaajiyey oo la keenay qalabkii iyo sidoo kale kuraastii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale muraaqibiinta xisbiyada iyo ururadaba ka socda. Dayac fara badan ayaa ka dhacay dhinaca komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo u muuqda inaan marka horeba lasii diyaarin oo keliya xafiisyada un lasii qoondeeyey qalabkii la isticmaali lahaa, agabkii iyo sidoo kale kuraastii komishanka doorashooyinka shaqaalahooda iyo muraaqibiintuba ku fadhiisan lahaayeenba lama sii wada diyaarin. Taasina waxay ka muuqataa dayac ballaadhan oo ka dhacay deegaano badan oo Somaliland ka mid tahay. Aan ku horeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, halka ugu badan ee codadka ugu badani ay yaalaan waa ku dhowaad 500,000 oo cod. Halkaasi waxaa ka jirta shaqo si xun loo maamulay oo komishanka doorashooyinka qaranku ay dhaliisha ugu badan leeyihiin. Waa ta koowaad, xafiisyada qaar ama goobaha codaynta waxaa la furay 11kii duhurnimo ama 10kii duhurnimo, waa saacad iyo bar ka hor xilliga aan muuqaalkan duubayo. Laba, qaladka kale ee daawadayaal jira waxay tahay, sidaa dabcan muuqaalkana kugu daawadsiin doono, in qalabka ay ku jiraan waraaquhu ama caagga ay ku jiraan waraaquhu ay furnaayeen, dadka markaasi codbixiyaashuna indhahooda ay ku arkayaan. Sidoo kale New Hargeysa dadka qaar ayaa waayey goobihii ay doonayeen inay ka codeeyaan, islamarkaasina qolada komishanka doorashooyinka ayaa u sheegay halkan inaanay magacyadooda oolin, waanay ku jahawareersan yihiin. Waxaa iyaduna caqabad kale ah oo hadda aad muuqaalkan dabcan aan kugu tusayaa, sidoo kale aad halkan ka arki kartaa, waa 10kii subaxnimo ayaa kuraasta laga dejinayaa gaadhigii lagu soo raray, halkanna waa lagu dayacan yahay. Ilaa iyo saaka ku dhowaad 20 meelood oo ka mid ah Hargeysa iyo Burco oo ah meelaha ugu badan ee caqabadu ka jirtaa waxay waayeen shaqaalihii halkay ku shaqayn lahaayeen oo markaasi kuraastii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, xafiisyadii oo lagala soo daahay, guddoomiyihii guud ee komishanka goobtaasi oo iska maqnaa. Caqabado aada u fara badan oo halkan 1 iyo 2 iyo 3 aynaan ku koobi karin oo fara badan ayaa ka jiray goobtaasi, sida in markaasi qalabka meesha la keenay uu furnaa, oo ah in karaatoontan jeexjeexan qaarkood sidaad arkaysaan, caaggan waa caaggii ay ku jireen qalabku, waad arkaysaa waabay googo-an yihiin. Kuwani waxay ka mid yihiin caddeymaha muujinaya khaladaadka maanta ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid tahay caagagii waraaqaha lagu riday codaynta oo jeexjeexan sidana ah, sidoo kalena la ragragcad oo markaasi ay ka muuqato caqabadaasi. Qaar ka mid a khaladaadka ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta oo dadku ay caddaymo rasmiya kasoo duubeen ayaan xogtan marka hore kugula ururinayaa ee wada daawo.
Goobihii New Hargeysa afar ka midaan soo marnay, ilaa hadda lama way xidhan yihiin. Waxaa ka daran sanaadiiqda xaafadaha la keenay kala badh bahalkii dabool ma leh, dabool ma laha, way ka xidhan tahay dabooladii, daboolkii bayna lahayn. Marka already sabotage bay bilaabeen yaa.
Halkan waxa weeye Abaar Caale, waa degmada waxa oo Masallaha Galbeed. Weli sanaaduuqdii lama keenin, meeshana ma furna. Saasay dadkii ilaa salaadii subax u tubnaayeen, wax jirana garamayna. Wallaahi waa sidee Axmed Sakiyow, wallaahi wax furana ilaahan garamayno, saana way xidhantay ilaa laankaa. Markaa walaal wax ka siyaanu garamayno, waa xagga xukuumaddu baan filayaa oo cidhiidhiis ay doonayso inay kusii joogto kursiga. Markaa waa sidaa walaale.
Soo goobay codbixinta alaanka may furmin, waa 10kii bay maraysaa, alaanka may furmin meesha. Walaalahaas soo xidhan tahay, sidii bay xidhan tahay ilaa saaka Axmed Saki, wallahi sidii bay xidhan tahay, alaanka ma furna meeshu. Marka xilligan wax waraaqa lama.
Hay'adu waxa weeye
dadku waa kayugii waa lagu jiraa, weli lama codaynayo, wax alla wax ka jira ma garanayo dee.
Cabdimadow, wataa imika kuraastii la keenay waa 48 mirir baa kuraastii la keenay, waad arkaysaa. Waxaa weeye meel kuraas loo soo dawarsanayo, meeradii Maxamed Moogaa laga soo doonay, kuraastii laga doonay, waad arkaysaa. Meesha macaal guddoomiyaan jirin, waad arkaysaa xaaladeeda. Waa miisaantii meeradda Herar ee Maxamed Mooga ku taalla, tii baa laga keeno, waad arkaysaa. Ilaahay inoo gargaaro, laakiin si kastoo ay hawshu tahayba isbeddeldoon baan nahay. Xilli kasta shaqadeeda waan gudanaynaa, waanu kuyugana waan ku jiraynaa haddii aan la idhaahdo.
Maqrib wax la dhamaynaya ma jiro.
Maqrib wax la dhamaynaya ma jiro. Ilaa talle ilaa xilligaa kuyugaasi dhammaado, ilaa kuyugaasi dhammaado hawshu way soconaysaa.
Ka wada hadalno muuqaalada Looyacado, goobaha laga codeynayo idinka arkaya waa faaruq. Sababtuna waxay tahay ummaddii camiri lahayd meeshaas waa ummaddaanu ilaa xalaytoo lagu soo jeednay, ilaa alaanka aan la hadlayna ku sugan halkii lamadegaanka ee cidladii. Taasina waxa weeye tu loogu talagalay cidda dee shaqo iyo lukulana aynu ognahay. Waa idinka arkaya, boqolkiiba lama odhan karo xitaa laba, saddex, afar lama odhan karo dadka maanta joogay codaynaya dadkii loo baahnaa inayna ahayn oo madhnaashaha intaa.
Dabcan daawade, indhahaaga ayaad wax walba kaga bogatay oo hadda uma baahnid caddaymo kale. Dhammaan khaladaadka maanta ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayay ka mid yihiin muuqaaladan aan kula wadaagay. Kuwana waa caddayntii shacabka reer Somaliland ay soo duubeen ilaa Looyacado, Hargeysa, Burco iyo sidoo kale aaga kale oo fara badan. Waxaana ugu badan oo ay caqabadu ka taagan tahay xaafadaha New Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax. Waa meelaha ugu badan ee markaasi dadku ay ka cabanayeen saaka in markaasi qoladii komishanka doorashooyinku ay xafiiska furi weyday, sidoo kalena in la waayey dadku meelahay ka codeynayeen, in markaasi sanduuqyo dhakada ka furan la keenay oo markaasi qaarkoodna aad arkaysaanba dee in la ragraacaday karaatoontii ama markaasi caagagii oo ay jeexjeexan yihiin. Dhammaan dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaasi faraha badan ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Lowyacaddana dabcan waa taa aan muuqaalkiisa dabcan aad daawanayso, oo waxaaba iyaduna taagan tihiin in halkaasi ay caqabad weyni ka taagan tahay. Isku soo wada duubo, maanta komishanka doorashooyinka qaranku shaqadii ay qabteen waxay u muuqataa in habacsanaan badan iyo sidoo kale dayac badane uu ka muuqdo. Khaladaadka ugu waaweyn ee komishanka doorashooyinka qaranku ay sameeyeen waxaa ka mid ah, islamarkaasina aanay ilaa iyo hadda ka garaabin, mabay sameynin waxa la idhaha kor joogtayn. Sidoo kalena xafiisyada la diyaariyey si habsamile looma sii wada diyaarin maalmahaasi oo dhan, ee qaarkood ayaa qalabka iyo kuraasta looga soo gurayay xaafado kale ama iskuullo kale. Daawadayaal, caqabadahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale ilaa iyo Lowyacado. Caqabadahaasina waa kuwo badan oo markaasi ka jira doorashooyinka. Qodobka koowaad ee muhiimka ah wuxuu yahay, komishanka doorashooyinka qaranku ma kordhinayaan saacadaha meelahaasi caqabadahaasi ay ka taagan yihiin ilaa muwaadinka ugu dambeeya uu codkiisa dhiibtana? Suuragal ma tahay in dadkaasi la siiyo fursad iyo jaanis ay mar kale ku codeeyaan oo ay codkooda ku dhiibtaan, si markaasi ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan ee Somaliland ay doonayaan inay markaasi codkooda u dhiibtaan? Haddii taasi ay suuragal noqoto oo ay aqbalaan dalabkaasi komishanka doorashooyinka qaranku oo ay markaasi kordhiyaan saacadaha ilaa muwaadinka ugu dambeeya uu codkiisa dhiibtana dadka jaanis fiican la siiyo, waxaa dhici doonta doorasho lagu wada kalsoon yahay. Haddiise laakiin 6da maqribnimo la xidho oo markaasi sanaaduuqda qaarkood iyadoo aan dadka muwaadiniinta codkooda ku ridin sida doorashada lagu dhammaystirana, waxaa iman doona buuq iyo qalalaase ka dhasha doorashooyinkaasi. Taasina waa mid ay Somaliland dabarsan doonto.
Xalka ugu dambeeya waxa uu ku xidhan yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland siday ula dhaqmaan tan, siday arrintan u xaliyaan ayaana iman doonta oo markaasi Somaliland ay caqabadahaasi kaga bixi doonta. Mahadsani daawade, halkan ayaan kugula godaagayaa wixii xog iyo xaqiiqo ah ee markaasi ka dhaca doorashooyinka Somaliland.